Waayey, bal aan ka gudubna hadda Israa'iil jabkaasa ku dhacay, jabkan Allah u siiyadiyaan leenahay. Waxaa aad ilaa iyo shalay baraha bulshada u haystay laba sawir oo laba jenaraal oo dagaal, laba dagaal lagu kala qabtay, Faysal Cabdi Bootaan iyo nin janan ahoo lagu qabtay shalay.
Nimrod Leon.
Maxaa la yidhaha?
Nimrod.
Haye, Nimrod iyo Faysal, maxay tahay sababta la isugu soo qabanaya? Nina nin Soomaali ahoo dagaal dad Soomaaliyeed oo muslimiina dhex maray lagu qabtay buu ahaa, nina nin Yuhuuda oo maaragtay dad muslimiin ay qabteen buu ahaa. Maxay tahay xikmadda ku jirta in lasoo garbardhigo?
Horta dagaal waa un dagaal. Mar haddii la isdiriro, adigu ama Yuhuud la dirir ama walaalkaa la dirir, ninku dilayaa waxba kuuma hayo, walaalnimo ma shaqayso. Hadday hooyadaa yaabaha dhaleen ood isdishaan, dee waa Kiinii la hormaro uun.
Waa isdisheen.
Dagaal iyo isdil waa isdil wey. Meesha ma taallo, maxaan ku idhaahdaa, waa Soomaali iyo waa kan iyo waa iyo waa Muslim iyo ma yaalaane. Mar haddii dagaal laysugu badheero oo baangadaha laysu qaato, dee waa kolba kii ku horeeya. Labadan dhacdo, dhacdada
Faysal lagu qabtay
7dii
25-ka August.
Octoobar iyo maxaan ku idhaahdaa to 25-ka August, waa laba dhacdo oo horta cajaa'iba wey. Waa laba dhacdo oo laba dhinac oo wax ismooday, laba dhinac oo wax ismooday uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga tallaabo qaaday. Laba dhacdo oo kooxo kibray, awood isu yar maaragtay muujiyey inay leeyihiin awood ayaa eg. Bani aadamka Ilaahay wuu daayaa, wuu daajiyaa, way daaqaan, Way kibraan, gafuurkay taagaan, way isla weynaadaan.
Hawsata dheereeya.
Bububaba markay maalmo waa la qabtaa. Marka la qabtana si adag baa loo qabtaa. Somaliland way kibirtay, waxbay ismooday, waxayna ahayn bay iska dhigtay. Dad islaameed oo wax ay ku haystaan aanay jirin iyo annagaa idin xukumayna 8 bilood madaafiic ula dhacayeen oo maatada iyo maxastii iyo dadkii ay u baabi'iyeen. Kuwii noocaas ahaa ay dhibaatada ku hayeen baa Ilaahay gacmahooda ku cadaabay. Kii ugu sarreeyey iyo kii ku xigay iyo kii kale ee ku sii xigay, saddexdii sargaal ee ugu sarreysay yaa kuwii ay ku kibrahayeen ee ay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, waa baabi'inaynaa, yaa Ilaahay gacantooda geliyay iyagoo weliba nool nool. Hubkii iyo gaadiidkii iyo saanadii ay wateen yaa Ilaahay ka dhigay, ilaa ay dhaheen waa nala taagay oo xataa baabuurka sheelaraha marka la saaro waa dhaqaaqi waaye. Dhagax, war dhagax saara balsu gaarigu u qaata sheelaraha, waa dhaqaaqi, waa yani waa nala falay. Soomaadan garan. Tani marka waa awood rabbaaniyahay ahayd. Allah wuxuu kugu cadaabayaa kii adiga aad isku dayeysay inaad dulmido, aad isku dayeysay, yo adigii Allah kugu cadaabaya oo laguu adeegsanaya. Markaasaa waxaa lagu tusinayaa inaadan waxba ahayn adduunkan, inaad kibirta laguma keenin. Alkibru ridaa'i buu yidhi Alle. Ilaahay baa iskale kibirka, cid kale oo sheegan karta ama kibri karta ma jirto. Saldanad baan ahay iyo ugaas baan ahay iyo beelda waa iska sheegan kartaa, laakiin ma kibri kartid. Haddaa waa ku dilaya, Ilaahay baa wax dila. 8 bilood ayaa waa ku dilaynaa, annagaa idin xukumaynaa, annagaa saan doonna idinka yeelaynaa, lala kor taagnaa saacado saacado ayaa wixii cudud iyo awood iyo itaal ahaa uu Ilaahay inta ka faramaroojiyey ayuu kuwii kale ku wareejiyey.
Haddii rag diriray oo kala adkaadan bay.
Soomaalia maya, awood Allah ku jirta meesha. Waa run, rag waa diriraa, laakiin sabab baa meesha taalla, awood kalaa ku jirta. Awood rabbaaniya ah yaa ku jirta.
Qolaa kibirka laga jafay.
Haa. Ka guulaystana waa imtixaan bay ku tahay, waa lagu imtixaamaya. Ka laga guulaystay ee dharbaaxadu ku dhacdayna imtixaan bay ku tahay. Labada waa imtixaan. Mid waliba waxaa la rabaa inuu imtixaankan siday tahay uga gudbo oo kii guulaystayna uu Alla inta ugu mahadnaqo oo alxamdulilah yidhahdo, uusan wixii uu ku jabay kii ay ishayeen Uuna samaynin.
una samayn.
Kii jabayna waxay ku tahay wixii uu ku jabay inuusan dib ugu noqonin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa Ya haahe, Soomaalida waxay ku mahmahdaa walba dabaan lagu guban dambaskiisa lagama cararo.
Allah ugu noqday. Xelan lagu.
Haa. Somaliland yacni wax qaadasho inay ugu filaato ayagoo taagtaagan tan Ka dhacday Israa'iil waa tabtii Gooja Cadde, wax ay kaga duwan tahay male.
Say u tahay?
Waxay un kaga duwan tahay in mootooyin loogu daatay, mooto ftar motoorka ku wadata. Somaa garan? In loogu daatay oo kuwana mootooyin mayna haysanin, laakiin waxay haysteen gaadiid dagaal. Intaa un bay ku kala duwan yihiin. Laakiin marka aad fiiriso taangiyadii, eeg taangiyadii iyagoo lagu jiraa kuwii ku jira laga soo wada saaray Gooja Cadde. Mid midaan arkayna gaari BM waday oo "Salaamu calaykum" uu leeyahay, mid reer bari ah oo reer bariga waa reer balaaya ogtahay. Qorina waa ku haya, kaamarana waa ka duubaya.
Salaamu calaykum uu leeyahay.
Waraa salaamu calaykum.
Ay, waa arkay ninka gaariga BM ka wata.
Ha.
BM ka yar.
Ha. Soo garan? Yacni meesha wixii ka dhacay waa tusaale yaroo kooban weeyaan. Beebeeyada iyo taangiyada iyaga oo socda ayaa ragga lagala degayey oo laga bixinayey. Taangigu isagoo socda yaa inta wiilashu ordaan oo fuulaan yay kala dhex baxayeen, maxaan ku idhaahdaa, kaaraha. Tabtiyo kalaa ka dhacday halkanna, ilaa toddoba saldhig oo sidoodii oo dihin ayaa loo daatay, soo maaha? Ciidankii askartii waa aragtay, war malanaya muuqaalada la baahinayo, suuragal ma halkan in hadda ku baahino, laakiin waxaad arkaysaa askarigii oo nool oo inta sal iyo qar la qabto Saldhigaas meeqa nin baa qabsatay mataqaanaa?
laga soo dhex tuuray.
Gebigiisaba 12 nin.
Ma saldhigga dhan?
Saldhiggaa dhan ee muuqaalkaas laga soo gudbinayo nin 13aad kuma jira. Soomaadan garan? Meydadkii iyo maxaabiistii iyo wixii ayaa la kala garan waayay. Dhacdooyinka isu eg, saddex saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Somaliland waxaa ka badbaaday baan u malaynayaa Nuux Taani iyo adigu wax la mida generaaladii. Wixii kale meeshaan lagu hayaa, soo maha? Faysal iyo ku-xigeenkiisii iyo howlgeliyihii guud.
Wax la socda Faysal waa la hayaa.
Yaa iyo maya, howlgeliyihii guud, head of operationka ciidanka Somaliland oo reer Awdala waa la hayaa. Isaga kaa lama sheeg sheega moogta, waa miskiin.
Maxaa loo sheeg sheeg leeyahay?
Ya ma garanayo niyo.
Madaxii madaafiicda waa la hayaa.
Ha, cid uu xanuun ku hayo yaan jirin. Soo garan? Somalilandna kama maqna. Soo garan? Kuwana hadda bariis cun unbu meesha ula joogaa mooyaane waxba uma goynayo. Waana howlgeliyihii guud ee ciidanka Somaliland.
Awdala ma?
Ha, hadde ma garanayo waxay saa ku timi.
Marka Awdal baan dagaal ku jirno iyadaa sheeganaynin dee.
Maya, muxuu ku yimid meesha? Ree Awdal damba kama lahaba, kama maqna ree Awdal, ree Awdal kama maqna. Nin shaqo tegey buu ahaa, bariis doontay. Dee bariiskii baa meesha la galay iyaga, marka waxba hawl wax dhiba kuma hayo. Ayaga waxay u arkaan inuu ahaa daalim gar daran. Okay.
Maxaa isu eg baa tiri?
Si lamida marka saraakiishii ciidanka, taliyihii guud ee ciidanka koonfurta Israa'iil, maxaan ku idhahdaa, ciidanka lugta ninkii haystay waa la dilay.
Wuu dhintay.
Uu dhintay. Taliyihii ciidanka commandoska Israa'iil gacantaa lagu dhigay.
Waa kan la qabtay.
Waa kan la qabtay. Waxaa la yidhahdaa Nimrod Leon baa la yidhahdaa, Nimrod Leon baa la yidhahdaa. 2014kii ninkii wacdaraha ku dhigay buu ahaa Falastiin, balaayada ku dhigay, hoogga iyo xambaariyey, hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigay nimankan hadda qabanayo. Barnaamij dheer oo laga diyaariyey geesinimadiisii iyo maxaan ku idhahdaa wacdarihii uu dhigi jiray iyo wixii xilligaa laga diyaariyey uu leeyahay mid mid baan usoo qabanaynaa adoo uu ku hayo. Waa ciidanka kumaandoostu hayay, dalaayadahana ku booda ee kolba meel ku habsada yuu xukumayey.
Isagii baa la qabtay.
Isagii oo nool bay qabteen.
Surwaal la'aan qabay.
Oo ciidankiina ka carareen, sarwaal laan qabin oo qaawan ceebtiisa. Soo ma garan? Ilaahay markuu ku fadeexaynayo saad mooday ma aha.
Surwaalada lagala bixi.
Ha. Dee kaa waa la dilay, soo maaha? Kii lugta waa la dilay, kii kumaandoostana waa la qabtay, kii maxaan ku idhaha guddoomiyihii gobolka oo dhanna isna waa ku daayey, waa la dilay, barasaabkii. Xeryihii ciidamada, hub iyo saanad wixii Israa'iil ay lahayd ee koonfurta Israa'iil yaal oo dhanna waa lala wareegay. Ama iyagu ha gubaan oo ha burburiyaan ama ha daayaan. Hubka dhigis caadiya, tabtii hubka looga dhigay Somaliland 25kii Agost ayaa 7dii Oktoobar Israa'iil hubka dhigis loogu sameeyey. Diyaaradii baa u badbaaday.
Laba hubka dhigisood.
Waa laba hubka dhigisoodoo isku mid. Yacni sargaal hadduu dhintay, kuwan saraakiil hadda dhimatay oo qaab lamayna jirin.
Waxay dheer yihiin kuwanu dhimashada saraakiisha labadaas dhimatay.
Waa sax, Jaamacu, laakiin soo walaalo yar khalad uma muuqatay?
Maya, khalad ma aha.
Inaan isbarbar dhigno Iyo dad iyo dad Soomaaliyeed.
Maya, khalad ma aha. Waa dhacdooyin, waa dhacdo. Maya, waa dhacdo. Fiiri, waa dhacdo, waa laba dhacdo wey, laba dhacdo wey. Dhacdo mataqaana, waa dhacdo taariikheed iyo dhacdo taariikheed.
Hay. Marka taariikh way wax laga
Cidna kuma xumaynayno, cidna weji kagama doonayno, laakiin waa laba dhacdo taariikheed. Taariikhdu hadday khadhaadhahayna waa la sheegayaa, hadday macaan tahayna waa la sheegayaa. Qaab taariikhi weeye waxaan u sheegayna ma aha qaab kale. Israa'iilna barbar dhigno waxa keenayana wax kale ma ahe, waa waxa ku dhacay Israa'iil oo la mida wixii ku dhacay Somaliland. Wixii Gooja Cadde ku dhacay unbaa koonfurta Israa'iil ku dhacay.
Unbaa kuwana ku Dhacay.
Haa. Waxay dheer yihiin kuwan aan kuu sheegay. Marka Israa'iiliyiintu, miyaa aragtay diyaarado miigag ah, miigag iyo maxaan ku idhahdaa F-16 miidhan oo la jiidahayo, laamiga dhexdiisii la wado?
Waxa kaloo jiidaya?
Dee waa la qixinayaa.
Oo ma la duuliyo?
Ya baa u kaala sheeg.
Hay.
Miig la qixinayo dhowr.
Hay, walaalo, ma la duuliyo? Soo ma duuli karto?
Ya haddee naf baan kugu aaminayn bahasha naf.
Nafta kugu aamin inaad jiido.
Naftu waa xaaje xun tahay. Waa dad shacaba waxa jiidayaa, askar ma aha.
Kuwii duulin lahaa carar.
Kuwii duulin lahaa baa baxsaday, kuwii soomayna baxsan. Shacabkii baa marka garoomada diyaaradaha intay galeen, diyaaradihii meesha dagaalka ka aadi lahaayeen ayay soo xidhiidhiyeen.
Meesha mucjisa ka dhacday.
Mid waxaa arkaysaa qaar waxaa la saaray tareelayaal baa la saaray. Dee baalashii miyaa laga guray? Baalashii lama goyn karo. Hadha waxaa la rabaa meel inta la geynay lasoo kiciyo, soo maaha? Diyaaradda gantaaladii baa ku raran, wax walbaa ku raran. Dadku way duubayaan, moogta inkaar bay qabaan dadkan shacabka iyo kaamaradahan laabsaalaxa wata way la dul istaagayaan. Diyaaraddii gantaaladii baa ku raran, wax ka maqani ma jiraan. Darawalkii unbaa ka cararay. Maxaa la dhahaa kan caydhiya?
Pilotka.
Kan buubiya, haa, kuwii unbaa ka yaacay. Kuwiisoo kama yaacin, dadkii shacabka ahaa baa iska soo guryahooday geysanayaan.
Waaye.
Inay Falastiiniyiin yihiin xitaa kuwa xidhiidhsaday lama garan karo, sababtoo ah waa la isku
Maxaabiista xagee geeyeen nimankan ay qabteen?
Iyagaa la weydiin.
Sax wey.
Way qariyeen.
Way qariyeen.
Annagana haddee ma naqaano meelay geeyeen, laakiin meel walba waa uun Israa'iil way duqeynaysa. Israa'iil baaba duqeyn ku dilaysaba kuwa.
Kuwaa soo ma?
Haa.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.